Madaxweynihii afaraad ee maamulka Somaliland, gobolada waqooyi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Axmed Siilaanyo ayaa ku geeriyooday hoygiisa, iyadoo ay ka tacsiiyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha doorashada dib u galay, xubnaha mucaaradka ee kala matalaya xisbiyada, ururada siyaasadda, mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno kale oo dalkan xirar kala duwan ka soo qabtay. Axmed Siilaanyo, Allahu naxariistee, waxa uu udubdhexaad u ahaa wadahadalka dowladda dhexe federaalka iyo maamulka Somaliland, isagoo muddadii uu xafiiska joogay wadahadalka qayb weyn uu ka qaatay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay sooyaalkiisa ayaa ka tacsiiyey, iyagoona sheegay in Siilaanyo uu ahaa qof wanaagsan, islamarkaana ku suntanaa inay ka go-an tahay adkeynta amniga, wadahadalka xalka lagu raadinayo iyo horumarinta deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.